Aqalka Kremlinka ayaa sheegay inaysan aqoonsanayn amarka maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC ee lagu soo xirayo laba sargaal oo sare oo Ruush ah sababo la xiriira falkii ay ka geysteen dagaalka Ukraine. Maxkamaddu waxa ay ku eedeysay sarreeye guuta Sergey Kabalash iyo admiralka ciidanka badda Victor Sokolov inay beegsadeen duqeeyeenna xarumaha korontada dhaliya ee dalka Ukraine intii u dhaxaysay Oktoobar 2022 iyo March 2023. Ma aqoonsanin maxkamadan, ayuu wariyaasha u sheegay afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitry Peskov. Ruushka ayaa ka mid ahayn wadamada saxiixa heshiiskii Rome ee lagu aasaasay maxkamadda ICC. Kani maahan go'aankii ugu horreeyay. Waxaan sidoo kale la soconnaa inay jiraan habab kala duwan oo la qariyay, kuwaasi oo muddo soo socday oo sir ah, ayuu raaciyey. Maxkamadda ayaa soo saartay amar lagu soo xirayo madaxweyne Vladimir Putin bishii March ee sanadkii hore, go'aankaasi oo Moscow ay ku tilmaantay mid aan waxba ka jirin. Ruushka ayaa isna soo saaray amar kaa jawaab u ah oo ay sheegeen in lagu soo xiro madaxweynaha maxkamadda ICC. ICC oo fadhigeedu uu yahay magaalada Hague ayaan lahayn ciidan u gaara oo fuliya amaradeeda lagu soo xirayo eedeysanayaasha, waxayna ku tiirsan tahay nidaamyada cadaaladda ee 124 dal ee xubnaha ka ah maxkamadan.